Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah, kaasi u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo maanta Muqdisho yimid. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland. Dad badan ayaa aaminsan in xabashida Itoobiya lagu cadaadinayo in ay ka hor yimaadaan aqoonsiga, inkastoo xiriir dhow ay la leeyihiin Yuhuudda. Itoobiya iyo Kenya ayaa ka mid ah wadamada safafka hore ee ka aamusa arrintan. Hase yeeshee Itoobiyaanka ayaa la kulmay cadaadis xoogan oo dhanka Jabuuti iyo Turkiga kaga imaanaya, kaasi oo ku saabsan diidmada aqoonsiga maamulka Somaliland dal ahaan ugu aqoonsatay Israel. Taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa goordhow ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, waxaana uu ku sugnaa saacado kooban magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in fariin uu ka waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu gaarsiiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya Israel ayaa ah dalal aada isugu dhow. Maantana waxa ay lahaayeen wadatashiga afraad ee arrimaha siyaasadda, kaasi oo ka furmay magaalada Qudus, kuwaasi ay joogeen wafdi ka socda Itoobiya iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Itoobiya Hadera Abera. Waxaana looga hadlayay iskaashiga labada dhinac iyo xaaladda gobolka iyo arrimaha danwadaagga ay ka yihiin.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.